Halka kanu waxay u dhexaysaa Ceeldaahir iyo Cawsane. Waxaa ku jira taqriiban ku dhowaad 10 gaadhi oo roobku isu celiyey dhulkii oo go'an. Waxaa geesta taagan saddex gaadhi. Saddexda gaadhi midi waxuu ku jiraa 3.
Waynaan istiraayo muruqi ku deeqno ku daraa hantidino daacado la shaqeeyo.
Badan baan damanayno hadaluun daldalayno kala dhisayno danta guudayna cusbaluuday waayey. In badan bay dayacnaydu sanagay dulmanaydu dalka ay ka go'naydo dantu ay cadargayso ay ka dukaan sanayeen. Dadkaygo, hoy dadkaygo.
Waxaasoo dhan waxaa sababay waa roobabkii da'ay ilaa 3 cisho da'ayay.
Badan buu dararayo muruqi lu dihnayo dahabkii qodan waayo dowlada reer galbeedkiyo dad kale ka sugayne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamuud Saalax. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatadan ka jirta waddadan jayga ah ee u dhexaysa Ceeldaahir ilaa Ceergaabo oo muddo badan gacanta lagu hayey, haddana duruufo badan ay ka muuqdaan oo maaragtay aad aragtaan gaadiidkii dhibka uu ku qabo iyo maaragtay waxaa haysta maaragtay rafaad. Hadda gabadhadan aan meesha ugu nimi 3 habeen bay ku jireen dhidhiga, qaybtood waa jajabeen, qaybna ilaa hadda kuwa laga saari la'yahay way ku jiraan. Dhulku aad buu jilcay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, hadday tahay dowladda Puntland iyo tan federaalkaaba, in xil gaar ah la iska saaro waddadan oo si iskaa wax ku qabsa ah u soconaysay haddeer muddo 2 sano dheeraada. Marka iminka shaqadeedii waa taagantada, shaqa kuma socoto. Tan hadda baabuurta ku jirto ma aha waddo garaacan oo adag oo baabuurta maaragtay mari karto maaha. Sida arkaysaan xilliyada roobaadka ah oo roobku daayo, raxmadda Ilaahay shubay, way jilecday oo waxa weeyaan gaadiidka raraa mari kari maayo. Hadda labada gaari meesha ku jiraa, mid meesha socodkii soconayay iyo maaragtay dhulkii la go'ayay wuu jajabayba, khasaare badan baa gaadhay. Qalabkiisa waxay noqday in booso dib loogu noqdo oo looga keeno. Haddaba kala xidhayo kan kalena dir 4 habeen waa ku jiray meesha, waa laga saari laayay. Dhulkii waxaa keenaya dhulkii oo roob helay, dhulka oo aan garaacnayn oo aad loo garaacin oo ah waddo maaragtay temporary loogu talagelin maaragtay in aad loo sii isticmaalo inta waddada laga shaqeynayo baa loogu talagalay. Marka iyada laftigeeda inay qolada ka shaqeynaysa waddada xil iska saaraan oo ay garaacaan waddadan gaadiidku marayo oo maaragtay inta maaragtay waddada ka shaqeynayaan, tan laftigeeda waa inay maaragtay sii garaacaan oo aad u adkeeyaan, sababtahay gaadiid culus oo rar culus sida waa meesha maraya. Marka waxaa la rabaa in waddada laga shaqeeyo oo maaragtay dhulka gaadiidku maraya si aad looga taxadiro, waayo khasaare badan baa iman kara. Dhulka qaybtooda dir waa goolado iyo casraad bay dhulka qaybtii leedahay, maaqayna soo marteen iyo in kale. Dhulka haddii roob helo dee khasaare in gaadiid ku guddan waa dhici karta, waayo dhulkii marka roob helo baabuurta ku siliibaysaa, halis weeye inay maaragtay ay baabuurtii maaragtay ama ku dhacdo ama maaragtay dhib kala kulanto.
Marka maxaa codsanaysaa in waddada uun laydiin dedejiyo haddaad dirawaliintiina tihiin?
Anigu wax ka mid ah dadka mulkiilayaasha gaadiidka ah. Marka waxaan rabnaa dee waddadan waa loo baahan yahay. Masaafo fog waxay isku xidhaa Ceergaabo iyo Ceeldaahir, gaadiid fara badan baa mara. Marka ma hayn karto waddadan yari. Waxaan rabnaa in xil la iska saaro, weliba maamuladu ay xil iska saaraan dadkan ka shaqeynaya, dad farsamo yaqaanina. Waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan baa oo ku filan aan hayn baa suurtagala. Marka muhiimaddu waxaan rabnaa in maamulku hawl iska xil weyn iska saaro waddadan, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday tan maaragtay Puntland tahay laftigeedaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Waxaan ka mid ahay darawaliinta marta waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo. Waddada aad baan ugu dhibannahay, rafaad badan baan ku haynaa, baabuurtoo naga burburtay, nagaga jajabtay. Hadda halkan waxaa idinka muuqda waa baabuur raashinka dhulka ka yaalla kuwa jajabay.
Marka waddadaas hadday maamulka tahay, hadday shacabka tahay, dhan walba aad baan uga cabanayna waddada in wax loo ka qabto, nala hagaajiyo.
Waa Ficil Burkuud Dhiidhi, warbaahinta Daljir,